Bismi illaah. Waxaan ka sheekaysanaynaa maanta khudbadeena ay ku saabsan tahay, xadiidkeen uu yahay jiro aada u xun, jiro aada u xun, aada u xun, ummaddo ay baabi'isay, zaman kasta, wakhti kastana ay jirto, oo waxa waaye meeshay gasho ay macnaha halaag ay tahay, meeshay gasho meel waxa waaye ay baabi'inaysa ay tahay jiradaas. Jiro aada u xun, aafa ah, musiibo ah, inaan ka sheekaysano maanta hoogaa yar mawduuceena uu ku saabsana. Waa dhacday wana waa dhacaysaa. Marka hadday saa tahay, diinteenna Islaamka Ilaah jalla wacalaa noo soo dejiyeyna wax bay dhistaa, wax ma dumiso. Wax bay dhistaa oo wax ma dumiso. Wax bay sharfaysaa, wax ma dullayso. Waa diin lagu sharfoo waayo oo karaamo lagu dhalaayo, waa diin karaamaysan. Waa Ilaah baa noo dooray jalla wacalaa diintaas sharafta le Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku soo dejiyey, salawaatullahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Inaan macaamilka wanaagsan oo sharafta leh inaan taam yeelaa la ii soo diray buu la ii soo bixiyey. Marka diintaas Ilaahay uuna siiyey marna waxa waaye khiyaanada bahasha aan ka hadlayna, aafada waa khiyaamee. Hal marna sharciga meel ay ku bannaan tahay ma laha. Meel daruuro kugu kallifayso inaad wax khiyaamayso ma laha. Daruuro meel ay kugu kallifayso. Been say tahay, xaaraam waaye beenta. Mararka qaarkooda waxa waaye hoogaa isha waa laga damiyaa oo waxa waaye qacaa laga siinaa, waxa yar waa uun marmaraa lagu baneeyaa beenta. Iyadoo beentii saa u xunta aad og tahay ayaa marmar la baneeyey. Khiyaano marna lama banaynin, marna daruuro, hataa meel ay daruuro ay ku leedahay khiyaamo la baneeyey ma jirto. Sharcigeenna Islaamka waa xaaraantinimeeyey. Haddana khiyaanadii meel ay dhaafaysa ma laha, meel ay dhaaftayna ma laha. Min ilaa laga soo bilaabo Rabbi jalla wacala ayaa la khiyaameeyey, Ilaah baa la khiyaameeyey, rasuulkaa la khiyaameeyey. Si soo socoto waxay soo gashay ummado dhanaa la khiyaameeyey. Siday u soo socoto waxay soo gashay fardiga qofka iyo haaskiis, usradiis, reerkiisay soo gashay. Wixii dhanna waa baabi'isay. Meel ay soo gasho aysan baabi'inayna malaa khiyaamada. Ilaah wuxuu leeyahay jalla wacala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun." Yaa ayuha aladiina aamanuu, akhyaartii Alla rumaysay, rasuul raacday, laa takhuunu Allaha, Ilaahay ha khiyaamaynina, waalrasuula, rasuulka ha khiyaamaynina, watakhunuu, ha khiyaamaynina, amaanaatikum, watakhunuu ay walaa takhuunuu amaanaatikum, wixii la idinku waxa waay la idin dhiibtay, wixii la idinku ammaanadaystay ha khiyaamaynina. Watakuunuu ha u qaadan khiyaameeyatiini, khiyaameeye ma ah, khiyaamo meelna laguma banaynin abadan. Walaa takunuu amaanaatikum wa antum taclamuuna, idinkoo og buu yidhi Ilaahay jalla wacala. Ilaahay see loo khiyaamayna jalla wacalaa? Rabbi ma anakaa khiyaamayn karnaa Rabbi jalla wacala? Ilaahay jalla wacalaa waa la khiyaameeyey. Ballan baa la galnay, ballantii aan ugu baxnay. Rasuulka ballan baa la galnay, ballantii aan ugu baxnay. Ilaahay ballanta goormee la galnay?
Ilaahay ballanta waxaan la galnay naba Aadam calayhi salaam, markii dhabarkiisa dadka ku jireen dhammaantooda ballanta laga qaado. Alastu birabbikum buu yidhi Ilaah jalla wacala, soo rabbigiina ma ihi? Waxay yidhaahdeen qaaluu bala. Uunkii dhammaantiisa oo naba Aadam Ilaaha jalla wacalaa ku tilaalay ou dhala fariciisa oo dhan waxay yidhaahdeen qaaluu balaa bay yidhaahdeen. Ma laga baxay ballantii mise maya? Waa laga baxay. Looma hoggaansamin Ilaahay jalla wacalaa awaamirtiisa. Wixii Ilaahay faray looma hoggaansamin, wixii Ilaahay reebay lagama harin. Diinteennana waxay wax alla wixii khayra dhan waana fartay, waxba kama tagin, waa nagu boorisay, shar ma jirto waa naga reebtay, waana nooga digtay. Marka ummaddii Ilaahay ballanta waa ugu baxday, Rabbi waa khiyaameeyey. Diintii aaway? Diinta baa la khiyaameeyey. Diintii in lagu dhaqmo Ilaahay uu soo dejiyey sharafta la hayday oo inaan annaka ku hagaagno danteena ay tahay baan diidnay. Khiyaamo waxaan ahayna waa ka soo jeesanay inaan wax khiyaamayno. Khiyaamo yaa dhaafay? Wax dhaafay malaha. Meel aysan haddana khiyaamada aysan taabanaynin, meel aysan ku jirin haba yaraatee malaha. Idan khiyaamadii sidaas hadday noqotay, arrigii dhan baabi'isay, mujtamicii ay baabi'isay, qofna ma dhaafin, ummadna ma dhaafin. Ummaddeena haddaan ka soo qaadno, ummadda islaamka waa la baabi'iyey. Khilaafada islaamka maxaa riday? Khiyaamaa riday. Khilaafadii islaamka oo diintii islaamka ummaddii dhan isku xirin, khilaafadii oo dhisan maxaa riday? Khiyaamaa riday, waa la khiyaameeyey. Khiyaanada waxay noqotay cudur oo waxa waaye halis ah oo ma cudur aad u daran. Asxaabu rasuulillaahi sala allah rasuulku waqtigiisaa jirtay. Idan dadka xunxun oo fidnada faafiya, fidnada sheega oo waxa waaye khayrka aysan ka shaqaynayn, waxay bilaabatay zamanka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibni Ubay ibni Salool muxuu sameeyey? Khiyaanada uu sameeyey maalintii Uxud, rasuulka calayhi salaatu wasalaam 1000 qofood baa la baxday bannaanka. Markaasaa waxaa dhacday 300 uu kala soo laabtay. Markii dagaalkii bannaanka la baxay ayaa laga soo laabtay. Jab xum sow ma aha, dhaawac sow ma aha. Ciidankii muslimiinta socda ninkii ka soo celiyey 300 oo qofood maxay tahay? Rasuulka ma la khiyaameeyey? Diinta ma la khiyaamey? Allah ma la khiyaameeyey? Ninka ugu xunuu ahaa bilaabay khiyaanada. Khiyaanada sideedaba calaamatu lmunaafiqi waay. Munaafiq calaamadiisa waa, munaafiqa calaamooyinkiisa tan ugu daran waa. Idan rasuulkii waa ka soo laab, ma usoo rasuulka ma soo noqonin, 700 uu dagaalka la galay. Idan marka qiyaamada goortaasaa bilaabatay. Maanta ka waranad Cabdullaahi ibni Ubay ibni Salool waa shaqaystay intii nafto ku jirtay. Waxyaabaha ajiib ka dhacay munaafiqiinta ay sameeyeen oo khiyaanada la sameeyey zamanka waqtiga sala allahu calayhi wasalam, nin saxaabiya qamiiskiisa laga xaday habeen, nin munaafiqa baa xaday, tuug ah. Waa qaaday, wuxuu geeyey dukaan nin yahuudi li buu geeyey. Markii dukaankii u geeyey, saantii subaxdiiyaa la soo raacay, sidii loo daba joogay baa meeshii dukaankii lala galay. Qamiiskaasaa ku soo galay saantiisa, keen baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi qamiiskaas waa jiraa, aniga ninkaasaa ii keenay. Ha loo yeeray ninkiiaa la soo qabtay, waa la keen, beentiis waayo, waxba uma keenin uu yidhi. Aniga ninkan munaafiq waaye, diinta islaamku waxa waaye daahirsaday, waa kaas waa dukunaya, muslimiintii uu ku dhex jira, waa kaas iimaan uu sheeganayaa. Munaafiq waay, munaafiqna iimaan sheegashadiis wax kama jira.
Haddii uu diiday, ana shuqul kumalihi uu yidhi, xaalkii marka waa taagan yahay. Xaalka saa asagoo u taaganaa, nimankii waxaa wahay munaafiqiinta ninka tuuga ka dhashay, suba habeenkii rasuulka intay u tageen baa waxay yidhaahdeen, wixii dhan ay ka dhaadhiciyeen, ninkan tuug ma aha, yahuudigaas waa ku been abuurinaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam way dhiseen oo way toosiyeen, yahuudigan biri gacanta rufta laga siiyo. Khalaas, xaaladii saa iyadoo u dhisin, rasuulka marka qalbigiisa maxaa galay? In yahuudigan hoosha fuliyey khaa'in yahay oo dadka sa alaa yataxaal. Ilaah jalla wacalaa aayaadkiis baa soo degay. Yahuudigaa loo danaynayaa, yahuudiga gaal waay, kaana iimaanuu sheegana, laa ilaaha ila Allah uu leeyahay, munaafiq waay. Munaafiqna waxa waaye uurku gaalaa la yidhaahdaa, waa qarsanaya. Islaamka fiiri cadaaladiisa, yahuudigii lama macnaha lama fiijinin oo lama dhihin gaal waaye, feeraha laga tumo lama dhihin. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Bal innaa anzalnaa, innaa anaka anzalnaa, waan dejinay wuri Ilaahay, ilayka yaa Muxamed ow korkaaga waxaan ku dejinay kitaab oo xaq ah, litaxkuma bayna annaasi, dadka inaad ku kala saartid, cadaalad ugu samaysid, bimaa araaka Allah, Ilaahay wuxuu ku baray oo kitaabka Qur'aanka iyo sunnada. Ma aha waxaad aragtay adiga ra'yigaaga lama dhihin, bimaa araaka Allah baa liyi. Rasuulkana waxyi mooyaane wax kale kuma hadlo, sala allahu calayhi wasalam. Walaa takun baa layidhi lilkhaa'iniina khasiiman, khaa'iniinta, kuwa nijaasaysan, maakiriinta ah, xaaqidiinta ah, khasiiman doodaha u noqon, nin difaacaya ha noqon kuwaas. Wastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Rasuulka muxuu sameeyey? Waxba ma samaynin. Qalbigiis inti yar ee laaxatay halay wax loo sharxay u qaatay in yar qalbigaase oo macnaha jeellaacay, intaasaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisa layidhi. Ina Allaha kaana gafuuran. Walaa tujaadil baa layidhi, ha u murmino, ha u doodin, can aladiina yakhtaaluuna anfusahum, kuwa naftooda khiyaamaynaya ha u noqon mid u doodaayo. Ina Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan afiima. Ilaahay ma jacal khawano, khaa'in oo dembigal badan Ilaahay ma jacal. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa saas Ilaah baa hagaayey, waxyigii baa ku soo degay, waa la hagaajiyey. Yahuud waay kan loo gargaaraayo dulmagaa khatar ah, qofka haddii la dulmiyo khiyaano lagu sameeyey, khaa'in waaye kan beenuu sheegay, hool asaga qabsaday buu ku wareejiyey, khiyaanuu sameeyey. Idan hadda maanta ka warranba xaalkeena suu yahay ummadda islaamka, nin baatilku doodaayo in loo doodo, abakaatiyaasha ka warrama maanta waxay u doodaan nin daalim ah, ay u jeedaan dulmo inuu galaayo, waxba aan lahayn ayay u doodayaan. Ilaahayna jalla wacalaa ma oggola saas. Khiyaanadii waxay noqotay mid faaftay, laga soo bilaabo madaxda ugu sarrayso khiyaanada, madaxda ugu sarraysa ilaa majimaha khiyaanada feere waana haysaa. Meel ma gasho, hadday gasho waa burburinaysaa. Dalkeena maxaa galay? Khiyaamo unbaa burburisay. Meel kasta, irid kasta aad gasho, khiyaamadiyaa taagan tahay. Khiyaanada meel kastaa noo fadhisa, wasaaradaha way fadhisaa khiyaamada. Waxa waaye ra-iisul wasaaraha xafiiskiisay fadhisaa, Madaxweynaha xafiiskiisay fadhisaa khiyaamada. Soo deg, isbitaaladay fadhisaa. Ummadda waxaa loo keenayaa daawo dhacday, raashiin dhacay. Fiir intay gashay mujtamici, ummaddii dhanaa la halligaaya, baaba' waay. Khiyaanada meel aysay oolan mala. Khiyaanada waxaa ka mid ah nin meel mustawo aan u lahayna, camal asiga qaban karin loo dhiibo, bas inuu ka qaato lacagtaa meesha, lacag inuu ka keeno bas. Wax asiga lahayn, mustawo asiga gaarsiisanayn ayaa loo dhiibaaya, mas-uuliyadaa loo dhiibaa, ma qaadin karo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyaa Abudar wuxuu yidhi: "Ma qaadi kartid arrintan, culays waaye, aakhira waa la isweydiinayaa, mas-uuliyadda kuma dhiibaaya," baa layidhi rasuulka alle sala Allahu calayhi wasalam. Qofka mas-uuliyadda meesha loo dhiibaayo hadduusan qaadin karin, ma dhiibi kartid haddii aad meel xukuntid. Dadka wax xukumaya xafiisyada waa inay iska ilaaliyaan ninka mas-uuliyaddaas ka bixi karin. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir isaaca." Haddii loo dhiibo amarka qof aan mudanayn, haddii loo dhiibo, saacadda qiyaamo calaamooyinkeeda waaye, waa la fasahaaday. Ogow saacadda qiyaamo aan la taagan yahay, saacadda unbaa sugaysaa baa lihi. Idaa duyicat alamaanatu, ammaanada haddii la dayaco, faintadir isaaca. See loo dayacaa baa layidhi yaa rasuula Allah? Idaa wusida alamru ilaa gayri ahli, amarka maamulka ummadda haddii loo dhiibo nin maamulka aan astaahilin. Ikhwaani, khiyaanada zaa'iday noqotay. Waxaa asxaabu rasuulillaahi maxaa ka dhacay? Cabdullaahi ibni Saba alyahuudiy muxuu sameeyey? Asxaabu rasuulillaahi ninka waxa waaye dhexdooda fidnada abuuray waay, koox dhan buu halay. Sabab waxay u noqotay amiiruulmu'miniina Cuthmaan ibni Cafaan dilkiisa. Waa khiyaamada oo islaamka waxa waaye lasoo galo oo been laga sheego, islaamkana waxba aan shuqulku lahayn. Waxaa dilkiisa sabab u noqday Cali bni Abi Taalib radia allaahu canhu, amiiru lmu'miniin. Dagaalkii Safay muslimiinta asxaabta islaaysay sababteeda waay. Khiyaanada waay dhexdooda laga shaqeeyey. Khiyaanada waxay dumisay dowladda khilaafada islaamka. Khiyaamada meel kasta waa dumisay, dad dhan iyo daldhan baa loo iibsaday khiyaamada. Maxaa haystaa hadda walaalaheena reer Falastiin? Yahuud see ku soo gashay awal? Khiyaano waay, dad uunbaa saas yeelay. Anakana beledkeena Ilaahay inuu noo gargaara mooye, tabtaasay ku socotaa. Dadka waa la qeybiyey, haddii la qeybiyey khalaas, waa u dhammaatay. Ikhwaani, khiyaanada meel kastay nagu gashay, khiyaanada waana halligtay.